Soo dhowaada. Weli waxa aynu ku raad joognaa arrimaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo saacadba saacadda ka dambaysa, daawadayaal, halka ugu sarraysa sii gaadhaya. Sida aynu ognahay, daawadayaal, dalka Maraykanka ayaa xawli ku wada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka aannu iminka helaynaana waxa ay sheegayaan in dalka Maraykanka uu dowlado badan oo ay ka mid yihiin qaar Afrika ah, qaar Carabaha ah iyo qaar Yurubaba ay diyaar yihiin oo la sii diyaariyey ku dhawaaqidda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Maraykanka kadib. Waxaynu ognahay, daawadayaal, inay miiska saaran tahay xilligan ay qabanqaabadii, insha Allah, ku dhawaaqideedu ay halkii ugu dambaysay marayso. Mar walba shacabka reer Somaliland waxaan leenahay farxad iyo reynreyn ayaa insha Allah intii noolaata. Anigaygaasi saacad ka bacdi inaan dhiman doono ama iminkadaa dhiman doono ma ogi. Waan isa jeclaan lahaa Somaliland oo la aqoonsaday inaan u soo taagnaado. Waxaan leeyahay Ilaahay intuu gaadhsiin doono iyagoo nool farxad ku dabaaldega. Anu gudagale mawduuceenna isaguna cusub ee maanta ayaa waxaa machadka CFR oo loo yaqaano Council Foreign Relation oo Maraykanka laga leeyahay ayaa daraasad weyn oo uu adduunka u soo bandhigayo wakhtigan in ay failure state Soomaaliya uu khadka ka baxay, islamarkaana aan dibo u dambaysa Somaliland lugta loogu qaban karin ay iyaguna diyaariyeen. Machadka oo aad iyo aad uga hadlay arrimaha Soomaaliya, runtiina diiradda saaray, ayaa waxaa hadalladooda runtii ugu badan ay ku soo bandhigeen in dalkaasi fail garoobay, markiisii horena uu failure state ahaa, iminkana uu totally collapse ama waa baaba uu noqday oo uu maalin maalinta ka dambaysa sii kala qaybsanaya, sii kala fogaanayana. Arrimahan oo runtii wakhtigan weliba uu iminka Xasan Sheekh madaxweyne ahaa, state-yadii markii hore ay sheegan jireenna ay sii kala fogaadeen, taana ee la ogaaday in Xasan Sheekh aanu ahayn nin dalkaa uu sheeganayo inuu madaxweynaha u yahay uu meel inuu u wado doonayo, laakiin keliya dilaal dowlado kale inuu kaga qaato oo uu marba qayb ka iibiyo Soomaaliya uu qorshihiisu yahay ee aanu wax Soomaaliya la yidhaahdo uu dan u yahay aanu wadin. Haddaba iyagoo machadkaasi runtii daraasadda aadka aadka u sameeyeyba waxay yidhaahdeen dalkaasi wuu fail garoobay, waxaana maanta dal jirana ma aha ee waxa isku haysta bay yidhaahdeen dowlado shisheeye ayaaba isku haysta sidii mid waliba in u goosan lahaa, kuwaasoo dhammaantood uu cag kula jiro madaxweynaha maanta ku magacaaban Soomaaliya ee Xasan Sheikh, oo Soomaali inteeda kalena siduu u burburin lahaa ka shaqaynaya. Markuu arkay Muqdisho iyo eeriyadeeda inaan waxba ka qaban karin, inuu dilaalo mooyaane magaca Soomaaliyeed uu dilaal adduunka kaga qaato, oo maanta sida la sheegayo uu yahay ninka 2 sannadood gudahood kun kaga mid noqday billionaires-ka adduunka. Waxaasna ay tahay baddii Soomaaliya uu dilaalay, iibiyey, dekedihii uu iibiyey, airport-adii uu iibiyey, dhulkii uu iibiyey, wax walba. Yani maanta waad arkayseenoo Xamar waxaa ka dhacayay waxa la yidhaahdo Xasan dhul cune, Xasan dhul cunaa ka dhacayay. Yacni ummaddii yararayd ee agooma ahayd ee danyarta ahayd ayuu xataa dhulkoodii cagaf marinayo iibsanayay. Waa halkii ugu dambaysay. Haddaba machadkani runtii daraasadda uu sameeyey waxa uu ku sheegay in dalkaasi uu baaba'ay. Dowladaha isku haystana waxa uu ku sheegay Masar, Etoobiya, Imaaraadka, Turkiga, Shiinaha. Intaasiba waxay isku haysataa buu yidhi, oo mid walbana Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo ayaa dilaal ka soo qaatay, lacag ka soo qaatay, yacni Soomaaliya adaan kaa iibinaya uu yidhi. Sidaa darteed dalkaasi waa ku daayey. Ummaddii la rabay inay dalkooda dhisataana waxay ku mashquushay Somaliland, xasadka Somaliland bay ku mashquushay. Halkay ahayd kaa tuugga inay iska qabtaan, halkay ahayd inay dalkooda, maxaa la yidhahdaa, dhistaan, halkay ahayd inay hore u socdaan, halkay ahayd inay dowladnimo dhistaan, halkay ahayd badahooda la iibsanayo inay ka hortagaan, airport-adooda la iibsanayo inay ka hortagaan, dekedahooda la iibsanayo inay ka hortagaan, halkay ahayd waxay ku mashquulsan yihiin Somaliland baa Etoobiya la hadashay, Somaliland baa Maraykan la hadashay, Somaliland baa sidan yeeshay. War Somaliland way socotay baanu leenahay, idinkuna Allah idiin saaro. Shacabkaa runtii wanaag waanu la jecelnahay, laakiin maalin walba tuug khaayina oo iyagana ku jiheeya Somaliland. Annaga madaxdaydu naguma jihayn karto Muqdisho la colooba, naguma jihayn karto Muqdishaa hore martay, naguma jihayn karto Muqdishaa wax u soo kordhay, naguma jihayn karto Muqdishaa baddeedii Turki ka iibisay, naguma jihayn karto.
Yacni madaxda iyadu waxay ka shaqeeyaan annaga inay hore noo wadaan oo meelka aanu doonayna ayna gaarsiiyaan. Idinkana kii idin yimaadaaba intuu idin dilaalo oo idinka shaqaysto oo danyarta iibiyo oo dalka iibiyo oo macdanta iibiyo oo badda iibiyo, eerboodada iibiyo, dekedaha iibiyo, dadka inuu iibiyaa u hadhay, ayuu wuxuu idinku yidhahdaa Somaliland baa Addis Ababa la hadashay, Somaliland baa halkan eegtay, Somaal idina idinkoo nuucda iyo nacda ayaa dabeetana halkaas soo fadhiisataan oo ma garataan waranaga Somaliland maxaa naga khuseeya, taayadan meel kaga warran. Haddaba shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, marnaba innaka xasadka Muqdisho inaguma jiro, laakiin intaa iyagu inagu foogan yihiin iyagaaba xagga Alla maalin walba laga burburiyaa. Maantana khariidadda adduunka waa laga saaray, waa failure state la googoostay. Caalamka Maraykankuna daraasaddan wuxuu u soo saaray inuu caalamka tusiyo inaanu ku khaldanayn inuu Somaliland aqoonsado, inaanu ku khaldanayn in 34 sannadood kadib dowlad sii liciifayso, sii kala googo'ayso, maxaa la yidhaha, kii yimaadaaba uu inta yar hadha iibinayo, inaan Somaliland loo dabri karin ayaa caalamku isla gartay. Waxaa kaloo la isla gartay oo runtii iyadana soo baxday aqoonsiga keliya ee khariirad Soomaaliyeed ama xuduud Soomaaliyeed la aqoonsan yahay ee adduunka taalla inay tahay Somaliland tahay. Sidaa darteed dalka jiraa waa innaka ee Somaliland unbaa jirta. Kuwan kale awalba border ma lahayn cadidan oo loo yaqaano, adduunka kursi kuma lahayn oo innagaa ku lahayn, wixeennuun bay inagula dhuuqayeenoo innagu aynu intaynu la yaacnay hore ugula tagnay. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu taagannahay. Waa kuwa maxaa la yidhaha iyagu intii ay kusii joogeen kontonka usii kala jaray ee kala qaybsamay. Waxaan leenahay meel fiican baynu soo gaadhnay. Waxaan leenahay abaalka iyo howlgalka iyo runtii ammaanta iyo hambalyada intaba madaxdeennii inooga soo shaqaysay aan maalin walba ugu hambalyeenno. Halkan waxaan arkayay maalin dhowta madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin, karaamiyo sharafi korkiisa ha ahaatee, oo ka sheekaynaya oo leh wakhtigii Muuse Biixi markii meelaha kale soo xidhmeen xagga Faransiiskan u wareegnay inaannu iyadana albaaba ka soo furno. Runtii madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha markaa jooga markay wada shaqeeyaan guulaha ayaynu gaadhaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inaynaan isla goynin, in iyaga kii ka degaa ka kale uunbuu dabagura, ka kale uunbuu xasaradiisa iyo lugooyadiisa ka shaqeeyaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Farmaajo afartaas sannadood dhadhow marra Qadar buu u soo fadhiyey, marra muxuu u soo fadhiyey, maxaa la yidhahdaa, oo Xasan Shiikhun buu kale furfurkiisa ka shaqaynaya. Kanna ma garto waar dadkaaga hagaajiye, Somaliland buu ku mashquulay iyo dilaal iyo maxaa la yidhahdaa waxaan naf lahayn. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, innaga madaxdeennu way wada shaqaysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kuwii inaga tegeyna aanu ducayno, kuwii inaga dhintay aanu ducayno, kuwa joogana aanu ducayno in Ilaahay ku asturo oo ay guul inoo keenaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Halkaasaynu taagannahay. Ubaxle Media 24 wuxuu idinla soo taagan yahay saacad walba inuu wanaaggiinna, horusocodkiinna, quruxda idiin soo kordhay uu idinla socodsiiyo si aynu guulaha aynu doonayno uga wada midho dhalino. Somaliland dadkeedu maanta midnimo iyo gacmo isqabsi buu u baahan yahay. Cadow kasta waynu ka guulaysanay. Saacaddan waxaynu u baahannahay, doorashooyin ma jiraan, cidi tartami mayso, inaynu inaku xurgufta iyo hadalhaynta foosha xun ee dadkeennu mindi mindi ku taagta ku wadaan meesha ka saarno, inaynu hore u soconno, inaynu madaxweynaha jooga ugu ducayno. Ilaah baa ina baday oo maanta isagaa inoo madaxweyne ah, inaynu ugu ducayno in Ilaahay ku asturo oo guulaha aynu doonayno Ilaahay u dhib yareeyo, isagana aynaan ku mashquulinin inuu iska eego uun cid wax kule iyo cid lugoynaysa bal horta uu inoo shaqeeyo. Madaxweyne kasta haddaynu waqti siino insha Allah wuu inoo shaqaynayaa. Ku soo socdaana insha Allah saasaynu ka yeeli doonaa, ka joogana saasaynu ka yeelaynaa. Kuwii hore inoo joogay aynu hagardaamadii lugooyada ku haynayna waar intii ku haysay ka raaligeliya, si aynu u ahaano dad wada jiro oo meel wada socda insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, halka igala socoteen waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24 oo mar walba idinku bishaaraynaysa guulaha soo kordha ee horu socodka Somaliland. Guul baynu taagannahay insha Allah, khayr fara badanna waa inoo soo kordhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.